Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Codka Jaaliyadda Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oonu aalaba idinka soo gudbino magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Daawade, toddobaadkan ayaanu barnaamijkaanu kasoo gudbinayno dalka Norway aanu ku eegeynaa magaalada Oslo iyo guud ahaan dalka Norway iyo qeybaha kale ee caalamka. Waxaa si aada looga hadlaa Soomaalida degan dalkan oo dhibaatooyin ay kasoo gaareen arrimaha argagixiso. Sida aad ogtihiinna, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta caalamka iyo tan Norwayba ay soo qortay oo ka hadashaa gabdho Soomaaliyeed oo laba oo 16 jir iyo 19 jir ah, kuwaasoo sida la sheegay u dagaal tegay inay ka howlgalaan dagaalada sokeeye ka dhacaya dalka Syria. Labadaasi gabdhood waalidiinta dhalay ee dalkan degan, khaasatan aabbaha, ayaa haatan ku sugan xuduudda u dhexaysa labada dal ee Turkiga iyo Syria. Barnaamijkayga maanta ayaan ka casuumay dad Soomaaliya oo degan dalkan. Waxa ay hor fadhiyo marka barnaamijka caawa Codka Jaaliyadda igala qayb qaadanaya Anise Haybe oo ah suxuufiyad degan dalka Norway. Kayse Cadami waa sharci yaqaan, aqoon-yahana dalkan degan, ahna hogaamiyaha xisbiga siyaasadeed ee Tayo ee ka dhisan dalka Norway. Sidoo kale Ubax Cabdulqaadir baa iyana joogto, gabadh aada looga yaqaano dalkan, ahna siyaasiyad iyadu ka howlgasha golaha deegaanka ee caasimada dalka Norway, taasoo cod lagu doortay dhowr sano ka hor si ay u taakulayso dadka Soomaalida, siyaasadda dalkana ay uga qaybgeliso, loo diyaariyey inay usoo dhiciso xaqooda iyo waajibaadka ay u baahan yihiin dadka Soomaalida ee dalkan degan. Waxa aan ku bilaabayaa Anisa Haybe. Anisa, barnaamijka kusoo dhawo marka ugu horeysa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Xasan.
Arrimaha aanu ka hadlayno maanta barnaamijka Codka Jaaliyadda ee Telefishinka Qaranka ah waa qeybtan ah arrimaha argagixiso ee dadka Soomaalida la sheego inay aada uga qayb qaataan guud ahaan, khaasatan dalkan yar aanu degan ee dhowr iyo labaatanka kun ee qof aanu ku joogno. Ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa laga hadlayay, ma aha keliya labadaasi gabdhood, waxaa jira wiil kale oo isna deganaa halkan tuulo dhow oo la yidhi wuxuu ku jiray, inkastoo aan la hubin, qaraxii Nairobi. Arrimahaas bal waxaad ka og tahay iyo sida ay tahay xaaladeeda haddii aad noogu bilowdo.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan. Wallaahi kolley horta wuxun baan kala mid ahay bulshada waddanka ku nool sida ay u maqlaan arrimahan. Suxufi ahaana waan isku dayaa qaybaha qaarkood bal inaan iyagana wax ka ogaado. Sideedabana dee waad sidaad ogtahay, ama ahaataan warbaahintan waddankan aynu joogno ama ahaataan warbaahinta Soomaaliyeed, aad bay focuska u saaraan labada dhinacba. Hase ahaatee war hubaala hoo sugan cid meel laba ka haysaa ma jirto. Waxyaabahooda badani waxay u badan yihiin eedayn, marka laga reebo tan u dambeysay, dhacdadan u dambeysay ee hadda dhacday, oo adiga laftigaaga, Xasane, aad la xidhiidhay aabihii dhalay ubadkan. Dhibaatooyin runtii dhinac walba ahaatee waxa weeyaan waa dhibaato xoog leh hor la tani. Way jireen eedo fara badan oo Soomaalida lagu hayay, ama ahaato qaybtan terrorismka ama ahaato waxyaabo kaleo eedo kaloo fara badan, laakiin midba mid bay kasii daran tahay oo kolba shoog kugu keenaysa. Inagoo la itaal daran kuwaa hore ayaa haddana imanka tani dhacday ugu dambeysay ee labada hablood ee yaryar. Kolley waxaan u malaynaya wax gaara kama hayo oo inta aad miidiyaha iyo adiga iyo dee bulshada Soomaaliyeed ba ay ka haysaan ahayn, laakiin waa arrin naxdin leh oo cusub oo weji cusub leh oo inagu soo biiray.
Waay, bal Ubax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida heerta ay Anise ay sheegtay, arrintan nagu soo korodhay maalmahan, labada hablood oo Tirkiya dagaalka Syria uga qayb galay, inanka aad sheegto lagu tuhmay in Nairobi uu ka qayb galay. Arrimahaas waa arrimo nagu cusub weeyaan. Arrimahaas cuseebkooda iyo dowladda cusub oo dalkan ka bilaabatay ayaa isla soo kowsaday. Sida aada la socotaanba, ra-iisul wasaaradda dalkani waxay ka dhawaashisay dhowr jeer, ay tiri: "Waxaan doonayaa aqoon-yahanada, NGO-yada, dadka kelida ah oo aqoon u leh sida arrintan looga hortegi karo in shir aan ku martiqaado oo aanu isla sameyno wax la yihahdo handlingsplan." Handlingsplan markaa waxay tahay markii dadka ay isku yimaadaan oy muxuu fikradooda ay dhiibtaan ayaa waxaa laga sameynayaa program sharciyeysan oo laleeyahay saa iyo saa iyo saas baa arrinta looga hortegayaa, hay'addaas baan hawshaas ka mas-uul ah. It will take time waxay hirgelinteeda. Marka haddaan anagu aanu ka doodeyno, aanu leenahay sidee looga hortegi karaa argagixisadan iyo dhibka Soomaalida ay haysato, laba dhanba waa laga fiirin karaa. Dhan waxaa laga fiirin karaa dhanka siyaasadda, sideeba annaga noo soo taaban kartaa. Dhanna waxaa laga fiirin karaa dhanka guryaha, waalidku mas-uul intee ah arrintan uu kaleeyahay. Markaan waxaan aaminsanahay haddaanu fiirinayno sidee looga hortegi karaa dhibka, mar walba waa intan guriga la fiiriyo: guriga muxuu u baahan yahay, guriga maxaa ka dhiman.
Sharci yaqaan Kayse, bal aan u wareego. Adiga fikradaada arrintan dhacday, dalka waad joogtaa, waxaad tahay Norwegian Somali sharci yaqaan ah, hogaamiye xisbigan Taya siyaasadiisa ku jira. Sidaad u aragta adiga arrintaada?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad, Xasan, aad baan kaaga mahadnaqayaa fursaddan aad nooda siisay dhammaantayo, aniga iyo asxaabteeda kale meesha iga jooga oo iyo Anise iyo ay kamid yihiin iyo TV-ga Somali National TV. Arrinta niyahow, sida ay xubnihii iga horreeyay sheegeen, waa arrin aada u xanuun badan oo hadda nagu soo kordhay jaaliyad ahaan iyo waxaan ku idhahdaayey Soomaali ahaan labadaba. Waa wax inagu cusub oo aynaan hore runtii aynaan u arki jirin. Waxaan mar labaad aniga oo jaaliyadda ka mid a haddana aan la qeybsanaya xanuunka walaalkay, saaxiibkay Maxamuud. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu horta usoo fududeeyo oo Ilahay gabdhihiisi gacanta usoo geliyo. Taasi waa midda guud. Midda labaad waxa weeyaan, runtii dalkeenii oo burburay iyo qurbahan aynu nimi waxay keentay in waxyaaba fara badan aynuga faa'iidaysto oo magacidlaa laynaga helo, hadday noqoto ubadkeenii, hadday noqoto waalidiinteenii. Marka waa run sida Ubax sheegtay, laba aan u kala qaadno: dhalinyarada laftigooda iyo dhinaca guriga iyo barbaarinta waalidka. Dhalinyarada laftigooda haddaynu eegno, dhibaatooyin fara badan baa haysta oo ay og yihiin maanta bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Norwejiga labadaba. Isdhexgalka oo aada ugu yar, waxaan integrerinka lagu yidhaahdo luqadan waddankan, iyo marka ay waxbarashada qaarkood laga yaabo inay ku yimaadeen da aan da-doodii caadiga ahayn, ama ay ka iyagoo 12 jir ama 13 jir oo kale markay yimaadaan fasal aanay hore usoo dhiganin, iskuol hore ay timaada, inay waxoogaa ku yara wareeraan waxbarashada, dabeedna qaarkood laga faa'iidaysto oo ay markaa iyagu ay ideolojiya fara badan oo kala duwan si yaroo fudud loo gelin karo. Tan xagga waalidka, runtii anigoo aabba ah oo waalid ah, haddana wax fara badan ka saari maayo waalidka. Way dadaalaan inay diintooda bartaan, inay qur-aankooda bartaan, gacantana way ku hayaan. Waxay u baahan tahay marka caruurtan waxyaabo fara badan oo ka maqan in ay helaan organizationno ama dad xubno waaweyn oo matala oo ku hadla afkooda iyo luqadooda oo xuquuqdooda usoo dhiciya, khaasatan siyaasiyiinta. Aad baan ugu faraxsanahay maanta Ubax inay nagala joogto oo ay bal wax fara badan gabdhaha ama wiilasha ama dhalinyarada yaryar sidii iskuuladooda ay usii wadan lahaayeen, shaqo u heli lahaayeen marka ay waddanka joogaan. Dhibaatooyin fara badan oo dhaqanka oo haysta, takoor fara badan oo jira, waxyaaba fara badan inay ka shaqeeyaan kolley waa howlo u yaala siyaasiyiinta. Bulshada laftigeeda markaad usoo noqoto, kala daadsanaan fara badan baa ku jirta. Ma jiro organisation ama jaaliyad guud oo midaysa oo ay isugu sheegtaan dhibaatooyinka, oo ay iska kaalmaystaan, oo maxaan ku dhahday talooyin ku kala qaataan, oo wixii kusoo kordha ay kaga doodaan oo ay meel isla dhigaan. Marka waa fara badan yihiin, magaranaysa, waana dareemay.
Anisa, marka laga hadlo jaaliyad ahaan, dadka Soomaalida dhibka saan oo kale markuu dhaco, xiriirkooda waa sidee? Isla haysashadooda ma la is haystaa?
Lama odhan karo sidii loo baahnaabay isu haystaan, laakiin haddana inta itaalkooda ah waxaan odhan karaa kama maqnaa in marka dhibaatooyin dhacaan intay isu yimaadaan ay wixii ka wada hadlaan. Laakiinse waxaynu odhan karnaa halkii loo baahnaa lama joogo, in laga sii badiyo ayaa loo baahan yahay. Dhibaatooyinkan dhacayaana horta waxay ka mid yihiin aafooyinka dhacaya ee adduunka, waayo mar walba waxaad arkaysaa wax cusub oo aanad hore u maqli jirin, oo calashaan haddii aad wax ka tababar qaadato oo aad istiraahdo waxyaabihii hore laynagu dhaleecayn jiray, qofku waxaa bulshadu ha ka dadaasho, ama aad shakhsiyan uga dadaasho ama aad bulsho ahaan uga dadaasho, haddana sida tanoo kale iyo waxyaabo kaloo badan weji hor loo cusub baa imanaya. Isla markaana loo baahanayo haddana in dadaal hor leh iyo energy hor leh iyo waxqabad horle lagu bixiyo. Hawsha adduunkuna dee ma dhammaato oo waa waxaa dee nolosha bini-aadanka la wareegaysa. Waan qabaa in bulshada Soomaaliyeed ee halkan degani aanay hawl yarayn, laakiin ma taagna, may gaadhin halkii looga baahnaa. In laga sii dadaalo ayaa loo baahan yahay.
Ubax.
Horta waa inaan fahanaa statistic ahaan Soomaalida meesha ay ka taagan tahay. Waxaana lagu qiyaasaa ilaa iyo 30,000 ku dhawaad dad inaan nahnay. Markii nationaliteedada kala gedisanee dalka jooga la fiiriyo, Soomaalida waxaan nahnay lambarka afraad ugu badan. Number one waa Polackerka ah, number two waxaa ah Bakistaanida, number three waxaa ah Swedishka, annaga four ah. At the same time haddana annaga waxaanu nahnay minority-ga ugu yar.
The youngest minority baan nahnay.
Da-da.
Ha, that means markaan 30,000 aanu nahnay oo kale, 30,000, half percentage Oslo ku nool yihiin. 30kaas halfkood waa dad ka yar 30 jiro. 30kaas halfkeed ayaa lagu leeyahay haddana waa dad 5 sano ka yar dalka joogay. Marka waad qiyaasaysaa dadka dalka jooga, generation hadda aanu haysano inay yihiin generation koritaanku dalkan uu ku gaaban yahay.
Kayse, maxaa ku khasbaya gabar yar oo 19 jir oo ama jaamacad dhigata in ay dagaal tagto Syria ka qayb gasho? Maxay kula tahay adigu?
Horta waa arrin u baahan in study fara badan lagu sameeyo oo si cilmiyana loo baaro, waayo wuxu marka ay kugu cusub yihiin, haddii aad jawaabteeda la degdegto, waxaa laga yaabaa inaad tii saxda ahayd laad gafta ayaa laga yaabaa. Marka horta waa calaamad su-aal kulligeed u taagan adduunka oo dhan, maaha Soomaali keliya cidda u taagan tahay. Dowladdana la noolahay Norway bay u taagan tahay, Ingiriiska u taagan tahay, Maraykanka oo inaga horreeyay oo dad fara badan Minneapolis intay ka tegeen ay dalkii qaarkood kusoo dhinteen ama lagu soo arkay ayaa jiray. Waxaan un dareemi karaa hadda un kadib in lagu sameeyo study fara badan oo la eego waxyaabaha ku kalifay gabadha tan ama iyada inta lamidka ah. Eedeymo hadeer kulama degdegi karno ama cid gaara ma taaban karno. Waxayna u baahan tahay bal in la iskaashto oo dadku intay isu yimaadaan bal la baaro oo isirkeeda iyo abkeeda meesha halkan ay kasoo ararta arrintan in si fiican loo baaro. Tan labada wiil hadda, for example, haddaynu usoo qaadano, mabaynaan aqoonin bulsho ahaan ummadda Soomaaliyeed oo Norway joogtaa aqoon fara badan umay lahayn, meediyaha ayay haddeer ka maqleen. Iyaga laftigoodana waxaad dareemaysaa inaanay hubinba sometimes, ma dhintay, ma noolyahay. Hadda waa aragtay waxyaaba badan, speculation fara badan baa ka jira. Marka laftigeeda waxaa dhibaato inagu haysa meediyahan wadamada la noolahay oo qaarkood iyagoo aan hubsanin eed dusha iska kala saaraya ama qof iska saaraya. Waa laga yaaba xataa inuu hore ekaaday. Dhowr mar oo wararka daawanaya waxay leeyihin waanu u malaynaynaa, waanu u malaynaynaa, ilaa naagta gabadha haysata PST da ka hadlaysay qaybta dabagalka iyo sirdoonka booliska, qof ilaa hadda caddeeyey lama hayo. Laakiin labada gabdhood iyagu gaar waxay nooga duwan yihiin, dee iyaga aabahood baa inala joogo, iyaga toos baynu u garan karayna.
Kuwaas waa la caddeeyey oo sida ay sheegeen warbaahinta Anisa, waxay sheegeen nin xataa Eritreyaan oo dalkan degan inuu caawiyey baaritaankii la sameeyey ilaa iyo Syria uu geliyey. Marka caddayn ahaan wallahi jidkay mareen iyo meesha jooga aabood baa sheegay, wuxuu leeyahay gabdhihii 90% way gudbeen hadda. Mana la hubin markaa.
Horta waa dhibaatada ugu weynee jirta oo hadda iminka waalidiintii ama ha ugu xanuun badnaado waalidkii ubadka dhalay, inteenii kale oo waalidiinta ahayd xanuunka kusoo dhibaatada haysata weeyaan ee aadka dadkii maaragtay uga wareerisay. Kuma koobna at same time waalidkii oo keliya, labada dhinacba, kuwii ubadka dhalay iyo waalidiinteenii kale. Waxa ay saamaysay oo ay soo gaadhay caruurtii, laga soo bilaabo videregåendeha kalaaska koowaad ilaa iyo caruurtii ungdomsskoolka dhiganaysay. Every morning marka ay subaxii u kalahaan iskuulkii, daqiiqadaa la joojiyaa markii la bilaabo iskuulkii. Sida aan maanta u dambeysay kasoo xigtay cunugtayda yar ee tagta videregåendeha kalaaska koowaad, teemada u horeysa xiisada koowaad ama labaad ku xigtaa waxa weeyaan arrinkan labada gabdhood. Marka calashan bulsho ahaan siday wixii inoo soo gaadhay ma aha xanuunka keliya ee waalidnimo ina haya ama barasharka inaga haya. Dee waxa ay dadka bulshada aynu la noolay dhagaheedu maqlayaan, carruurteeni baa durba gaadhay dhibti xanuunkii oo calashaan markay gurigii kusoo noqdaan, waan u malaynaya qaarkiin inaa ila qabtaan wixii caruuro intaa laaleeg haystaa su-aalo aada u fara badan oo aanad wax sal iyo raado cusub u haynood ilmihii ku qanciso, waxaa dee aad miidiyaha ka maqasho mooyaane ama aad ka baadho wararka mooyaane, iyaguba ay heli karaan mooyaane.
Maxaa la weydiiyaa?
Had iyo jeer maanta oo u dambeysay gabadh yaroon dhalay oo videregående galaaska koobaad tagtaa waxay igu tiri: "Hooyo, sidii qisadan u dhacday subax kasta markaanu kala iskuulka tagno waa topica u horeeya ee miiska saaran xiisada koowaad hadday dhacdo amase ka horba, waayo xitaa jaraa'idadii baa loo keenayaa oo ay wixii ka akhrisanay." Marka dhibta u weyn macalinku si waxaa laga yaabaaba qorshaysan inuu u weydiiyo, laakiin dhibta carruurta iyo barasharka haysta waxa weeye ardaydii baa wixii la yaaban oo wax iyaga laftigooda dhegahoodii ku cusub ay tahay oo su-aalo aada u qallafsan carruurtii weydiinaya oo aanay carruurtii ka jawaabi karin. Marka dhibaatadu waa wax aada inoogu maaragtay fog, wax meel sokee calashaan ah ma aha. Eedeymahan iyaga aad sheegaysana waa wax loo baahan yahay ama aynu wada maqlaynana waa wax loo baahan yahay in laga daba tago oo laga wada hadlo oo la raadiyo oo calashaan dee badbaado. Siyaabaha qaar oo kale warkii aad adigu kasoo qaaday aabbaha, waxaa ku jiray aabahu inuu ka hadlayay oo uu lahaa malihi ubadka masaajidada ha laga joojiyo iyo meelaha diinta, laakiin ha la fooleeyo oo ha lala socdo. Waxaa aada mucjiso ah oo dhibaato u ah Dhib fara badan baa waddankan inagu haysata. Halka aynu filayno markaa weeraro badan baa ina haya, haddaynu waalidka nahay iyo dee ummadda Soomaalida meesha ku dhaqanba, culture ahaan iyo si walba. Halka keliya ee aynu markaa inagu filayno inaynu ku badbaadi karno marka ay tibisyo noocani inaga soo waajahaan, ayada laftigeedu cabsi aada u weyn bay leedahay, inkastoo loo baahan yahay dee in la baaro oo waxa runta aan la ogaado.
Gabdhaha arrintan waxa uniqueta ka dhigay waxa weeyaan waa gabdho oo wiilal baa wax qarxiya iyo wiilal taga iyo waa la arki. Hadda gabdho weeyaan. Gabdhahaas ayaa markaa arrinta waxay ka dhigtay more unique ka dhigtay in laga hadlo. Haddana waa gabdho, maxay, teenage weeyaan, da-dooda ay yar tahay. Haddana aabihii baa tegey oo arrintii mas-uul iska saaray oo attentionka adduunka oo dhan soo jeediya. That's mean markaa dowladda qasab bay ku tahay inay ficil ay ku samayso, laakiin ficilka arrinta ay ku sameynaysa baa kala gedisan. Xaggee wax laga bilaabaa hawsha weeyaan? Haddii la rabo in argagixiso laga hortago, xaggee laga hor bilaabaa? Ma iskuulaadka baa maxaa laga bilaabaa? Ma waalidkiiba information la siiyaa? Ma NGO-yadii masaajidada kamid baa la siiya? Xaggee arrinta laga bilaabaa? Marka aniga aan leeyahay marka guriga hala fiiriyo. Waxa weeyaan reportyaal badan baa la sameeyey. BST ayaa report sameynayso ay leedahay caruurta drop outka. Drop outka waxa weeyaan caruuraadka ka dhaca videorgo dugsiga sare aan dhamaystiran. Majoritykood waxay u badan tahay oo halis u saaran yihiin inay noqdaan kuwa maxaa argagixisada loo jiito. 30, 20 ilaa 30 caruur bay muxuu ahaytay BST ay soo jeedisay ay uga shaki qabaan in dhanka argagixisada loo kaxaysta caruurtaasi. Caruurtaas Soomaali keliya ma aha, nationalityga lama sheegin, any nationality bay noqon kartaa. Maanta u dambeysa warka xataa waxaan ka maqlay xataa kuwa nooshka ayo muslimiin noqday inay iyaga dhankaas ay ku jiraan. Ha, marka topic horta waa topic ballaaran weeyaan oo Soomaali ahaan keliya markaan kuma saabsana, laakiin haddana arrinta waa inaynu fiirinaa war Soomaali ahaan maxaanu ka qabanaa, yanaan dhanka difaaca yanaan isgelin, mar walba aanu fiirinaa guud ahaan sidee uga hortegi karnaa arrintani.
Waxaa jiray warbixinada dalkan jaraa'idada ay qoraan, waxaa ku jiray in dugsi qur-aan ku yaalla gabdhahan xaafadday dhiganayeen eedeyn la saaray maalin dhaweyd. Waxaan ka maqashay siyaasi ahaan arrintaas?
Dugsiyada quraamada tuhun wuu ku jiraa, laakiin wax caddaana lama hayo. Dugsiyo quraan waxaa jirta BST iyo dowladda si fiican ula socda oo la xiriira, ay kamid yihiin Bakistaanida oo kale iyo Maroccaanka oo kale, laakiin dugsiyada Soomaalida active dhankaas kama aha. Maadaama haddana dugsiyada Soomaalida, ma ogtahay, waxa ay bulshada Soomaalida role weyn bay uga ciyaaraan. Markuu dhib soo gaaro, meesha ay booliiska la xiriiri lahaayeen ama childcare la xiriiri lahaayeen, masaajidka bay lasoo xiriirayaan. Marka roolka iyo mas-uulka ay bulshada Soomaalida ay u hayaan Iguma muuqato inay kasoo baxeen, aniga shaqsi ahaan saan u haysto.
Waa mid weyn. Sababtoo ah?
Sababtoo ah waxa weeyaan arrintan argagixisada wax hadda cusub soo baxay ma aha, oo wax muddooyin badan soo socda weeyaan. Masaajida badan baa booliiska la wada xiriiray. Waxaa dad baa ila soo xiriiray oo yiri niman BST ga muxuu ahaye ti u calaamadsan yihiin ayaa masaajidka Soomaalida soo gala lasoo xiriira. Masaajidka Soomaalida waxaa looga baahan yahay marka in ay feejignaan ay sameeyaan, ay ogsoon yihiin waryaa usoo galay masaajid. Dadka dhan buu u furay, cido ma diidi karaan, laakiin markii qof qalaad dalkooda masaajidka cagta soo geliyo, waa in dhalinyarada la socota ay la hadlaan, waa inay attention arrintan ay ku leeyihiin. Marka dhankaas attention la-aanta maybe inay ka daciiftameen, I don't know.
Kayse, aabbahan dhalay labada gabdhood, sidaan sheegnay, waxa uu joogaa xuduudyada udhexeeya dalalkaas isagoo taagan oo gabdhihiisana. Warbixina soo baxay waxay sheegayeen inuu dhaqaale iyo afduub iyo arrimo laga hadlayo, dowladda Norway inaysan caawin uusan ka helin, ha noqoto wasaaradda arrimaha dibadda, ha noqoto qeybo kale, inaan loo bixin. Sharci yaqaan ahaan maxay kula tahay qofka ah citizenka dalkan degan, Soomaaligana ah, Norwegiankana ah, markuu dhib ka dhaco oo dal kale uu isagu tago, carruurtiisa fakato, 16 jir gabar ay tahay, xaqa uu leeyahay in la caawiyo? Maxaa ka jira?
Horta xagga sharciga haddaynu ka eegno, waxa weeyaan qofka hadduu isagu dee iskiis wixii u bilaabo oo iskii u sameeyo, macnaheedu waxa weeyaan de wixiisii isagaa wata oo kharashkeedii waxeedi waxaa wata, inuu iska bixiyana ay noqonaysaa. Haddii laakiin ay dowladdu de la soo xiriiro oo xuquuq buu ku yeelanayaa ase muwaadin ahaan In ilmihiisii loo soo sameeyo. Taana waxaan umalaya xagga dowladda laftigeedu inay kasoo baxday oo Interpol la geliyey, safiirka Turkiga oo kale laga howlgeliyey arrinta. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay waxa weeyaan meesha gabdhihii ay joogaan waxa weeyaan waa meel aan dowlad iyo system toona ka jirin. Marka iyaga laftigoodu, isaga laftigiisi baa laga yaabaa in hadhow tolo ay dhibaato sharciyana u keento haddii ay u diraan halkaa dagaaladu ay ka socdaan oo ay saameyn hadhow kuleeto la yidhahdo idinkaa ku dhiirigeliyey. Laakiin arrinta tani waxay u muuqatay arrin uu isagu iski u sameeyey, wixii uun dee Turkiga marka la gaaro wixii ka sokeeyana ay dowladda Norway xuquuq ugu yeelay in laga caawiyo, haddii weliba uu dee meelaha qaarkood uu codsado, qaarna uu automatic u leeyahay. Laakiin mid kalaa jirta oo ah damiir ahaan innaga jaaliyad ahaan inaan saaran, wisna aan arkayo ilaa hadda inaan dhowr mar baan isla soo qaadnay ase xisbigan hadda anigu aan guddoomiyaha ka ahay Tayo, inaanu dhaqdhaqaajino oo aanu bal isu keenno dad Soomaaliyeed si ay hiil iyo hoo ula garab istaagaan aabbaha Soomaaliyeed ee halka aynu ka aragnay tiifiyada ka taagan, cidlada taagan, telefoonka dhegta ku haya, roobka ku da-ayo, aan garanaynin, ay soo baxayeen warar sheegaya in maalinba gaari inta lagu qaada la yidhahdo ilmihii carruurtii baanu kusoo tusaynaa, lacag laga qaato, haddana meel cidlaa lagu dejinayey oo aanu garanaynin cid la ciirsilaa, meel waqooyi ka xiga iyo meel galbeed ka xigo, oo haddana ay noqonaysa in isaga haddana ay dhibaato ku noqotay inuu dib usoo noqdo. Xanuun aada u fara badan oo runtii aniga aan dareemayo, saaxiibkayna uu ahaa ninkaasi, haddana uu ahaa nin walaalkay oo dee jaaliyadda waddankan aanu muddo dheer soo wada deganayn ah. Waxaad moodaa in waajibaadkii laga saaraa ase jaaliyad ahaan aan laga soo bixin oo aan ninkaa inta laisu abaabulay aan loo samaynin xitaa heel iyo hoob, hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto xaggay noqoto, xagga moral support ay noqoto, hadday noqoto xitaa organizationno awood leh oo dowladda laftigeeda oran kara ninka kan wixii kharashee ku baxaya iyo wixii tasiilaada ha loo fidiyo. Taa laftigeedana insha Allah waxaan rajeynaya walaashay Ubax maanta inala joogta inay iga gudbin doonto ase jaaliyad ahaan.
Arrintaanu ka hadlaynay ahayd arrintan uu ka hadlaya ah in Soomaali ahaan community-ga, inkastoo siyaasiyadda ay joogto, bal adi fikrad aad ka qabto.
Aad iyo aad. Runtii siduu Kaysa sheegay waa arrin xanuun badan oo dee qof keliya aanu ka bixi karin. Laga yaabo isagoo aanay waxba iswagaagsanayn inuu baxayo, dee siduu qof kasta oo waalid yeeli lahaa, waayo marka qof ilmahaagi wax ku dhacaan waxaa u horeysa ee aad xusuusanaysaa waa ilmihii raadiyo badbaadi. Waxaa laga yaabaa inaanad wax kalaba dee xusuusanin. Sida Kaysa sheegayo waa dhibaato aada xoog u leh, waana waxaad u xanuun badan, loona baahan yahay in layska kaashado oo sida ugu habboon ama ugu dhaqsaha badan wax looga qaban karo dee in loo dhaqaaqo. Taasaa ii muuqata aniga.
Waa wax fiican in la taageero. Ficil wuxuu sameeyey runtii kartinimo u baahan inuu intuu tegay caruurtiisii dabagalay. Waa wax ma og tahay Soomaali Soomaalimo keli Soomaalimo lagu yaqaanay ila tahay ficilnimadaas iyo kartidaas. Soomaali haddaanan waa waajibna saaran in aanu ka caawino. Laba wax waa loo caawin karaa: midda dhaqaalaha ah in inta laisku aruuriyo waa la saacido, waa la sameyn karaa. Tan kale oo ah moral supportna waa loo sameyn karaa. Moral supportyada ayaa kala gedisan. Hadda adduunka maanta wuxuu noqon digital buu noqday. Waxaa loo sameyn karaa Facebook baa loo sameyn karaa, isaga keliya inta istotoynayso, inta saacidayso kale. Waxaa dhici karta 2 saacod gudaheed inuu 100,000 qof ay intay liig garayso istotoy ku samayso. Istotoyaas ayaa dowladda loola tegi karaa, dhihi kara ninkan maxaa ahayd, intaas qof baa saaciday, maxaa naga caawin kartaan oo kale. Marka habab kala badan baa lagu saacidi karaa.
Idinku de siyaasiyad markaa taa adigu xilli waxaad xasuustaa dee codka markii lagu siinayo, lagu doorinayo golaha deegaanka, Soomaali ahaan baa codka ku heshay adiga iyo dhowr kaloo kula mid ah. Waxaad arrintan ka qabateen ama dowladda dhinaceeda ha noqoto ama abaabul kale ama sharci ahaan hataa in laga taageero aad samayseen adiga saaxiibada ma jiraan?
Arrintan waa laga hadlay. Arrintan horta waa in horta maxaa ahayd la fakaraa sharciga Norge ka jira wuxuu ku saabsan yahay keliya territoriumka Norge keliya ayuu ku saabsan yahay. Qofku hadduu ka baxo dalkaas kale, dalka kale uu tago, sharcigiisa ayaa saameynaya. Wiilka markuu Turkiya uu tegay, dowladda Soomaaliya, dowladda Norway waxay sameyn kartaa keliya inay pressure ku sameyso maxaa ahayd safaaradda xagga joogta, sida uu hadda Kaysa uu sheegay oo kale. Waxyaalaha laakiin hadda la bilaabay oo la raba inay wax ka qabtaan wataa marka hore aan ku bilaabay dowladda cusub, dowladdan hadda cusub. Annagu hadda power ma lihin, oppositionka baanu ku jirnaa. Dowladdan maxaa ahayd conservative-ka iyo cunsuriyiinta ah ayaa powerka hadda haysta. Kuwa already waxay bilaabeen ficil ay leeyihiin Arrintan waanu ka qabanaynaa, laakiin waxaan u baahananay in laga wada hadlo, shir la isugu yimaado, si marka action fiican loo sameeyo. Caruurta la haysta Soomaali keliya maa inta shakiga looga qabto, caruur kala badan baa jirta shaki looga qabo. Wasiirka cadaaladana wuxuu xalay uu sheegay inuu dadka ku dhiirigelinay, uu leeyahay wixii haddaad ka shaki qabtaan terrorismaha, argagixisada, soo diiwaangeliya, soo sheega. Marka waxaa dhici karta xataa naabuwaaga hadduu qof garweyne uu arkay inay boliisku wacdaa dhici karta xataa, maogsan tahay. Marka markii dadweynihii oo dhan 5 milyan oo muxuu ahayete Norwegian ah oo olba muslimiinta o dhan ka shaki qabsanaa, ninkan wasiirka uu leeyahay soo wargeliya haddaad ka shaki qabtaan argagixiso. De marka anaga laftigeena waa inaan fakirnaa. Laba xisbi baa dalkan haysata, waa xisbigan maxaa ahayd Conservative-ka iyo xisbigan cunsuriyiinta ah. Weligeed Norwegian history kama aysa dhacman, even xataa European history kama aysa dhacman laba xisbi oo caynkaana inay maxaa ahayd powerka ay wada yeeshaan. Marka anigu waxaan eegayaa shaqsi siyaasiyiin haddaan ahanay, arrintan waanu ka hadalnaa dhanka dowladda, maxaa ahayd baarlamaanka iyo dowladda hoose, inta waanu ka wada hadalnaa. Laakiin tan muhiimka aniga ay aan tahay oon halkan raba inaan ka wada hadalnaa waxay tahay: war sidee looga hortegi karaa waxani? Maanta way dhacday, caruur baa naga maqan, aababaa banaankaa tagan oo silicsan. Beri ka maalin waxaa dhici karta iyadoo kale inay timaado. War sidee looga hortegi karaa?
Waaya, Sabax.
Wallahi dhibaatada horta arrinku wuu sal ballaaran yahay oo waa arrin aada oo maaragtay u faraqyo badan, hadii la yidhaahdo dhinac walbana ka eegana dee aan la koobi karaynin. Arrinkan imika waxay ka hadlaysa ee ay ku salaynayso xagga parents, waalidka iyo gudaha. Waxaan filayaa waalid kasta itaalkiisu meel kasta ha geeye, aqoontiisu intay doonto ha la ekaato, qof kasta hooyo keliya ha ahaato ama waalid laba waalidoo wada jooga ha ahaadaan, waalidku inta awoodiisa ah wuu dadaalaa intii awoodiisa ah. Waxaa jirta hawl maalmeedkii kale oo isaguna aada u fara badan oo calashaan waxaa dhici karta waa loo baahan yahay mar walba in la dadaalo oo qofku inta awood uu kasii badiyo intaa, laakiin hawli kuma yara bulshada Soomaaliyeed ee halkan degan ee waalidka ah, ama keliya ahaadaan ama laba qof oo wada jooga ha ahaadaan, waayo hawshii baa ballaaran oo aada u fara badan. Haddana marka ay soo gaadho, aynu arrinka laba u qaybino, ee ay soo gaadho arrinkan iminka focuska uu saaran yahay ee ah dhalinyaradan dhibaatadu la kulantay iyo caruurta ka yaryar ee ka hooseysa, aad waxaaba dhacdaba waalidku inay focus garayn oo ilmuhu markuu inta soo gaadho ama 16 jir ama 18 jir, ilmo majuura aad u aragto dhaqan ahaan iyo even dalka aynu la joogno laftigiisaba, waayo ilmaha 18 jirka ama 19 jirka ah waxyaabo badan baa xorriyad isaga loo siiyaa inuu qabto, isagu mas-uul ka yahay calashaan shaksiyadiisa iyo waxyaabo badanba. Intii kale ee markaa adiga waajibkaaga ah ee aad qaban kartana aad qabanaysaa. Xoogga waxa la saaraa carruurtii kasii hooseysay ee yaryareed. Maanta oo kale anigu maan filaynin, way dhibcad, inkastoo adduunka dhibaatadiisu ay hareerahaaga mar walba taalo, haddana ma aan filaynin in waalidiinta Soomaaliyeed culays kaga yimaado ilmo intaasoo koray oo intaasoo la ekaaday.
Ma filayn.
Maan filayn, inkastoo dhibaatadu ay dhacdo mar walba inaad diyaar ahaato, dee aad awareness hataa ay fiican tahay. Dadka ka yaryar ee ama ataagu xagga uu inagaga jiray hadii jeer baanbaanka ama dhibaatooyinka kale ama carruurta yaryar kale dayaca uu jiro ayay calashaan waalidka ku mashquulsan yihiin oo ay saarayaan.
Marna lama filayn.
Marna haa, wax dee wax naxdina bay noqotay oo kadisa u dhacay. Cid lagu eedayn karaana runtii ma jirto, oo markuu ilmuhu da-daa soo gaadho inta badan dee waxaa talada ay isku leedihiin waa waxaad weydiiso, information ay isweydaarsataan oo waalidnimo iyo inta ay isu jirtaan adiga iyo ilmahaaga.
Aad iyo aad. Gees.
Wax yar aan ku darsado arrinta Ubax iyo Alisahayba ay ka dhawaajiyeen. Waxa weeyaan runtii waddankan macalinimaan ku shaqayn jiray 90-meeyadii, oo macallin baan soo ahaan jiray luqadda Norwejiga iyo luqadda af Soomaaliga ciyaalka iyo wixii kale ka caawiya. Marka dhowr sanan iskuul macalinka ah. Runtii waxyaaba fara badan baa jira waalidka oo mas-uuliyad fara badan ka saaran tahay. Seminaar fara badan baa jira oo ka qayb galay, oo kii ugu weynaa magaalada Hamar la yidhahdo lagu dhigay. Ilmahan markiisa koowaad 50% maskaxdiisa waxaa maamula iskuulka iyo asxaabta uu iskuulka ku leeyahay. Total maskaxdiisa 50% waa maqan tahay. 25% ama 25% waxaa qaadata media ayaa qaata.
Iyo waxay akhriyaan.
TV-yada iyo waxay akhriyaan ayaa qaata. 25 baa soo haray. 10 waxaa qaadanaya saaxiibadiisa isaga gaarka u ah.
Ciyaar, ciyaar.
10 baa soo haray. 10-kaa waxaa qaadanaya gurigii iyo ilmaha gebigiisaba.
5% ayuu maskaxdiisu ay tahay. Marka in waalidku ay taa ogaadaan runtii oo lagula xisaabtamo 75-ka, haddii 25-ka asxaabtiisa iyo gurigaba la israaciyo, 75-ka ka maqan inay waalidku xoog saaraan inay kula dagaalamaan 10%-iga ama 5%-iga ahaya oo si positive ah ay ugula dagaalamaan ayaa horta ummadda Soomaaliyeed ee waddankan joogta looga baahaya. Waxaynu kaga duwannahay wadamada kale ee adduunka, khaarsaan Ingiriiska oo Soomaalida ugu badan tahay. Ilmihii markii iskuulka tago waa la geeyaa, markuu ka yimaadana waa lasoo kaxeeyaa, kadibna gurigu kuugu jiraya, malcaamadii baa la geynaya ama dugsi qur-aankii, kadibna waa laga soo kaxaynaya. Laakiin waddanka xorriyad fara badan bay ilmuhu haystaan. Iskuul la geeyaa ma jiro, iskuul laga soo kaxeeyaa ma jiro, malcaamadii iyo dugsi qur-aankana waa loo diraa. Marka laftigeeda halkaa mas-uuliyad kalea kasoo baxaysa oo inay waalidku dabagalaan ilmaha oo ay ka warhayaan oo ay daba socdaan. Inkastoo aanu topic-geenu taa maanta ku saabsanay, haddana ase maadaama waxoogaa usoo yaro joogay baan arrintaa ka aan ku taageerayo Ubax iyo anisaba.
Laakiin ha waxaa kaloo sida labada hablooda tagay oo kale waa 16 iyo 19 years baa lagu martiqaaday, lagu sheegay. Inta badanna waxaanu maqalnaa Soomaalida ay ka cabataa kuwan child care-ka bay ka cabataa, ilmana laga qaatay, ilma saas lagu sameeyey. Marka da-dan ay yimaadeen oo ay ku tageen, xoogaa dad u yaabaya see ku dhacatay baa la isdhihi karaa. Laakiin waxaad tirahdeen idinku wiilkan aabaha caruurta dalka muddo badan buu joogaa tirahdeen. Dhalinyarada anigu advisor baan dugsi sare ka ahay. Waxaan la kulmaa markaa dhalinyaro dalkan ku dhalatay ama iyagoo maxaa ti bilooyin ama da-oon yara jooga halkan yimid. Marka ay 18 noqdeen ama 19 noqdeen, waxaa ku bilaabanaysa wax la yidhahdo identity crisis baa ku bilaabanaysa. Anigu yaan ahay? Ma Soomaali Norwegian miyaan ahay? Ma Soomaali baan ahay? Ma Norwegian baan? Maxaa aniga ahay? Marka inta badan waxaa ku bilaabatoo kale meediyadoo kale saacidaad badan bay arrintan ka siinaysa focuska markay dumarka Muslimka oo kale ay ka siiso dhanka xijaabka. Markay ka bixiso sawir ah gabar xijaab qabto oo kale, waa gabar muxuu ahaye ti manipulation lagu sameeyaan, awood lahayn oo kale. Hadhowti gabadhana 19 jirka dalka kusoo gaartay oo kale, ay marka isdhiila shaqo aad oo kale, shaqooyinka ay ku adkaadaan oo kale, intaas dhan ay isku soo haysatay inay Norwegian ay tahay. The time ay rabtay inay markaa awoodeeda isticmaasho, wixii ay rabtay ay weyso because of she's Somali or muxuu ahaye because she's Muslim oo kale, waxaa ku bilaabanaysa markaa su-aal ah: anigu yaan ahay? Xaggee ka imid? Asalkaygu waa kee? Ardadaas, dadkaasoo kale markaa annaga keliya naguma saabsano, nationality badan bay dhibka haysataa. Waxaa looga hortegi karaa haddana mar labaad ku maxaa Kayse uu sheegoo kale waa guryaha. Waa in haddana laiga fahmo, anigu malihi ma eedeynayo Soomaali waalidiin, eedeymayo, guud ahaan baan ka hadlayaa.
In systemka kala duwan yahay.
In systemka korimada caruurta ay kala gedisan tahay. Marka haddaanu rabno inaanu halkan aanu ku badbaadno, runtii ma aha inaanu dowlad eedeyno ama masaajid eedeyno ama NGO aanu eedeyno. Waa in guryaha dib loo fiiriyaa.
Adigu maxaad is leedahay ninka odagaya halkaa ku sugan in arrintiisa lagu soo afjari karo?
Horta waxa ugu weyne, muhiimadda ugu weyne lagu soo afjari karaa ninkan aabihii waa ubadkiisii oo gacmihiisii uu ku dhigo, gacantiisa uu kusoo dhigo, sida aynu wada rajaynayna isaguna uu jecel yahay oo alashaan uu gacanta kusoo dhigo oo usoo noqda. Waxa kale jahliyad ahaan aynu ku caawin karraa ama aynu dee u geysan karraan waxa weeye isu tag intaynu inagu isu tagno, aynu dhaqaale iyo moral support labadaba aynu isla berber taagno. Taasoo kula hawshi ma aha. Waxa kaloo laynooga baahan yahay in aynu dee maalin walba markay wax dhacaan in wixii aynaan ka daba tegini, inta ka horeysa bal aynu isku xidh samayno.
Wax ugu dambeyn.
Arrintaas jirta horta Ilaah waxaan ooga baryanaa Maxamuud inuu caruurtiisa ay is helaan, nabad ay isku helaan, nabad Ilaah kusoo wada celiyo.
Amiin.
Dhibkan yimid horta Soomaali waxaanu ku fiicannaha dhib markuu yimaado baanu waxaanu sameynaa wax la yidhaahdo brand looking, damdamis baanu sameynaa.
Markuu dhib yimaado.
Ha, laakiin kamaynu fakarno preventive, sidee looga hortegi karaa tan hadda dhacday, mid kale sidaas noogu iman, sidee looga hortegi karaa. Waa in arrimahaas loo fadhiistaa, debate weyn laga sameeyaa, dhowr meelna laga fiiriyaa, guriga laga fiiriyaa, iskuulka laga fiiriyaa, sida cases dhanka luuqada caruurta aysan aqoon oo kale laga fiiriyaa, meelyaal kala gedisan waa in arrinta laga fiiriyaa. Oo haddanana markii laga hadlayo arrimahaas oo kale si reality ah oo xaqiiq ah looga hadlo.
Sidaa walaalahayba sheegeen ama dhammaantiin aan wada rajeeno, Ilaahay waxaan rajeynaa inuu Ilaahay usoo fududeeyo walaalkay Maxamuud ubadkiisa. Waxaan jeclaan lahaa Codkayga nasiib Ilaahay waxaan ka baryaa inuu gaaro codkaygu, inuu ogaado inaanu garab taagannahay, si walba u garab taagannahay, la qaybsanayna xanuunka. Ase jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway degan ama xisbiga anigu aan guddoomiyaha faraciisa laanta Oslo aan ka ahay, faraciisa Oslo ee xisbiga Tayo, waxaan isku dayaynaa inaanu bilowno, aanu balla xiriirno organisationada kale iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed, si haddii ay noqoto morally aanu anaga oo isku duuban aanu dowladda u cadaadis ugu saarno ayaanu insha Allahu rajeynaynaa. Weliba anigoo ku faraxsan inay Ubax iyo ila joogaan Anisahaybe, ka codsanaya inay nagala qayb qaataan oo arrintaas aanu isaga nimaadno. Idinkana aanu idinka mahadnaqayna ase media ahaan ama SNTV.